Allahu calayhi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan marka ugu horeeya aada ugu mahadcelinayaa maamulka degmada magaalo madaxda Garbaharey oo fadhigan noo diyaariyey, dhammaanba inta ka soo qayb gashay, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada iyo dhammaanba gabdhaha ururada bulshada, ururka haweenka. Aad baan ugu mahad celinhayaa sida ay uga soo qayb galeen iyo sida hadalkoodii iyo wixii ay qabeenba ay u soo joodiyeen. Intaa kadib, marka ugu horeysa waxaan leeyahay dalka waxaad ogsoon tihiin in isbeddel uu ka jiray oo labadii madaxweyne iyo baarlamaankii labada aqalba inuu isbeddel inuu ka jiray. Taas ayada ahna waa wax caadi ah oo soo jiri jiray oo dalka yacni maaragtay xukun isku wareejin soo jiri jirtay weeye. Waana waxyaalaha dimuqraadiyadda iyo horumarka ka mid ah weeye in dal nabad ah xukuumadiisu ay wakhtigeedu markay dhammaataba inay isbedesho. Waxaanan aad iyo aada uga mahadcelinahayaa labadii madaxweyne, madaxweynihii tegey iyo madaxweynaha hadda xilka ku wareegayba, sida u qalanta magaca ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka iyo qiimaha ummadda Soomaaliyeed uu qaranka la leeyahay adduunka iyo dariska iyo gudaheennaba, sida ay xilka ula kala wareegeen oo quruxda badnayd, aad baan uga mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo golayaasha baarlamaanka intaba iyo xukuumadda la dhisi doono intaba, waxaan u sheegahayaa madaxweynaha oo hadda u horeeya iyo inta baarlamaanka oo dhisan labada aqalba iyo xukuumadda imaan doontaba, Madaxweyne Xasan Sheikh ma aha nin cusub oo hadda ku cusub xukunka ku cusub ma aha, nin Soomaaliya ka maqnaa oo maanta loo sheegahayana ma aha, nin maanta Soomaaliya wixii ka jiro oo dhibaatooyin ahna xogogaal u ah weeye, wixii wanaag uu ka jirana nin xogogaal u ah weeye. Intaa markay saa tahay, marka ugu horeysa waxaan leenahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan leenahay xilka laguu dhiibay waa kugu soo dhaweynaynaa marka horeeto, waana kuu hambalyaynaynaa. Hambalyo kadib, dadku hambalyay yidhaahdaan, waa kalgaceelka iyo wanaagga iyo ehlenimada iyo qarannimada iyo culayskeeda weeye. Laakiin waxa ka horeeya oo culayska uu yahay waxaa weeye ninkaasi wuxuu qaaday xilkii ummadda iyo mas-uuliyaddii ummaddaas, dal iyo dadba ayuu qaaday mas-uuliyaddaas ayada ah. Marka asaga waxaa u roon oo uu jecel yahay in la yidhaahdo xilka Allaha kuu fududeeyo. Waa waxa qof walbaba uu jeclaan lahaa. Hadda waxaan leenahay, anoo afkiina ku hadlaya, xilka Allaha u fududeeyo. Intaas haddaan ka gudbo, madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa hor yaalla hawl adag, ama qarannimada guud ha ahaato ama degaanada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeedaba ha ahaato iyo horumarkeeda ka sokow. Statekan la yidhaahdo Jubbaland oo state weyn ah oo magaalo madaxdiisii labaad ay tahay gobolka Gedo Garbaharey, aad buu xogogaal u yahay Jubbaland waxa ka dhex jira. Jubbaland isagoo jooga yaa la dhisay. Dhismihii la dhisahayeyna oo dadkaasi saddexdaas gobol ay isku darsadeen waa uu joogay Madaxweyne Xasan Sheikh, kamana aysan soo qaybgelin ka madaxweyne ahaan iyo wax dowladdiisa ka socda midnana kama aynan qaybgelin. Halkaas horta waxaad ka arkaysaa marka ugu horeeya inay wax hallaabeen, halkaas iyaad ka garanaysaa. Meeshaasina wixii dhisay waxay ahaayeen shisheeye.
Ka fog xaalka Soomaaliyeed ka fog yuu ahaa wixii dhisay ayuu ahaa. Ummaddii reer Jubbaland oo madaxweynaha aad u ahayd marka ayada ah, saddex gobol bay isku darsadeen. Saddexdii gobol oo la isku darsaday waxaa markaa ayada ah imaanahayo maamil loo dhan yahay in hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay la samaysto. Saddexdaa gobol oo la isku daray mooyaane wax maamul ah oo 10 sano laga sameeyey ma jirto Jubbaland. Adduunkana waa ogsoon yahay, Soomaaliya oo dhanna waa ogsoon tahay. Nin kasta oo siyaasi ah, darajo kasta oo Soomaaliyeed ha gaaree, ayaduna waxaa weeyaan xog ogaal buu u yahay. Dalka Soomaaliyeed waxaa ka jira dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyadaas ayadaa sanduuq baa loo dhigay, in kastaba ha la ekaatee waa la doortay. Madaxweynaheedii iyo ku-xigeenkeediiba waa la doortay. 10-kaa sano oo dowladdii Soomaaliyeed ayna ka qaybgelin, inta kaleetana markii la dhisahayay dowladda Soomaaliyeed ay goobjoog u ahayd hawsha ayada ahna, mas-uuliyaddeeda waxa ugu weyn ay lahayd meeshaasi waxa ka dhacay oo ummaddu ay leedahay inay ogaato cadaaladdeeda. Dowladdii Soomaaliyeedna kama qaybgelin sidaan horey ugu sheegay, waxayna ahayd wax saldhigeeda uu yahay shisheeye. Intaa halkaasaan uga baxahayaa. 10-kaa sano dadkii ummadda Soomaaliyeed oo halkaa deganaa waxaa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay. Xasuuq aad iyo aad u culus yaa ka dhacay. Xasuuqaas asaga ahna in la kala daran yahay mooyaane meel ayna gaarin oo degaanka dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo magaalada Kismaayo gobolkaas magaalo madaxdiisa dadka degan meel usan xasuuq iyo dhibaato ayna ka gaarin ma ayna jirin. Waase lasii kala darnaa. Dadkaas Soomaaliyeed waxa gaaray waxaa weeye naftoodii iyo maalkoodii oo laba ah, maalkii ganacsiga iyo maalkii nagi oo guryahoodii iyo dhiigoodii intaba waxaa weeyaan inuu xasuuq uu ka dhacay, maalkoodiina dhac uu ka dhacay. Arrintaa ayada ah madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yaa tahay, maalinka horena xog ogaal baad u ahayd. Arrintaas ayada adoon waxba ka qabanin, xaaladduna meel xun ay marayso yaad ka tagta. Intaad joogtayna ummaddaa Soomaaliyeed oo halkaas joogta waa la dhameeyey. Intaad maqnaydna ayaduna wax ka sii daran bay ahayd. Waxaan leenahay madaxweynow, adiga iyo dowladdaadaba waxaan leenahay Jubbaland loo dhan yahay oo ummadda reer Jubbaland ay dhisatay ma aysan jirin. Adiga iyo inta kaleeto oo Soomaalida ahna xog ogaal bay u tahay. Mar hadday saa tahay, waxyaalaha cajaa'ibka ah oo dowladda Soomaaliyeed ceeb ku ah dadkeedii, oo dowladduna ay xaq leedahay, dadkuna uu xaq leeyahay, dadka xaqa uu leeyahay, dowladdu xaqa ay leedahay waxaa weeye in dowladda la ayido oo la garab istaago oo lala shaqeeyo oo qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadiisii, qof keligii wax ma qaban karee, la garab istaago oo ummadda horumarkeedii laga shaqeeyo. Waxaan u malaynayaa gobolkan anu annagu hadda joogno oo Gedo iyo reer Jubbalandba intaba waxaa weeye waa dad wadaniyiin ah oo Soomaali ah oo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel weeye. Intaa halkaa markay taagan tahay, xuquuqdii dowladda ay lahayd oo dadkaasi inay xuquuqdooda ilaaliso oo dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo xoolahooda ay ilaaliso ay ahayd, arrintaas ayada ah ummaddaasi ma aynan helin, khaasatan dadkan dega gobolka Gedo oo Soomaaliyeed. Ayadana waxaan idiin sheegayaa waxay ahayd waxa u sii daran ama Jubbaland gudaheeda, yacni maaragtay dadka Soomaaliyeed oo degan oo Sada uu ka mid yahay, haddana reer Sade waxay ahaayeen dheeraad bay kusii ahaayeen dhibkii dhacahayay, ayadoo Soomaaliya oo dhan u wada gaaray dheeraad bay ku ahaayeen. Waxaan maanta soo joodinaynaa wixii maanta kaa hallaabo waa waxaad xog ogaal u tahay, dadku saasay qabaan. Wixii maanta kaa hallaabo Ilaahay talada ha ku haleeshiiyo. Waxa ugu horeeyo oo dadkaanu ay kaa sugahayaan Waxaa weeye Jubbaland loo dhan yahay oo kurkeedii iyo hoggaankeediiba ay ummaddaani ay dooratay inaad yacni maaragtay dadkan inaad dhismahooda kala qayb gasho, gacan iyo garabna aad ku siiso. Intaa ayada ahi waa halkaas, sababtoo ah 10 sano inta kaleeto dowlad goboleedyada waa isbedelahayeen. Nin aan la dooranin 10 sano oo wax doortay iyo wax sanduuq ah iyo wax kalsooni ummadood ah oo uu haysto ama dowladu ay wax ka og tahay ama shacabkii reer Jubbaland uu og yahay in dadkii ummadda Soomaaliyeed dhiiggiisii iyo dhaqaalihiisiiba inuu lumo, arrintaas ayada ah dowladda Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay. Mid hore ood adigu joogtay iyo mid dambe oo Maxamed Farmaajo madaxweynihii hadda u dambeeyey oo xilka aad kala wareegtay uu joogayba, intaba waxaa weeyaan ceeb bay ku tahay. Intaasi waxaan oga baxahayaa halkaas. Madaxweynihii u dambeeyey oo Soomaaliyeed 2 sano oo doorashooyinka iyo wax aynkaasaan ugu talagalay uu yiri uu ku daray. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland shir weyn bay qabatay. Shirkaa weynna waxay uga hortimid madaxweynaha warqadii uu qoray oo labada sano uu ku siiyey. Ma asan dooraninoo madaxweynea tahay ma asan dhihin, laakiin wuxuu yidhi doorashada iyo qaabkeedii markaas ayada ah yuu ku sheegay inuusan annagana wakiil naga ahayn, ninaan la dooraninna caawayta aan warqad madaxweynaha usan siin karin. Intaasaa Jubbaland ay isku raacda. Intaa waa waxyaalihii kaa horreeyey. Waxaan leenahay Jubbaland loo dhan yahayna, madaxweynow, inaad dhismaheedii aad dadkan reer Jubbaland gacan aad ku siiso. Dhinaca kaleeto oo labaadna, ummaddii Soomaaliyeed oo luntay maalkeedii iyo xoolaheedii oo qoran inay dowladda Soomaaliyeed ay ka qayb gasho meel u yeelidoodii iyo xuquuqdoodii maal iyo nafba. Arrintaas ayadana waa arrin aan ugu fadhinno dowladda Soomaaliyeed ood adigu madax ad ka tahay. Intaasna waxaan oga baxahayaa halkaas. Maanta halkaan aan fadhinno oo ay ugu talagaleen dadkan iyo dhammaanba gobolka Gedo oo aad aragtay in lagaa soo dhoweeyey, inta degmo oo uu ka kooban yahayba lagaa soo dhoweeyey, oo dowladnimo jeceel iyo ehlanimo iyo soomaalinimo iyo wadaninimoba looga kaa soo dhoweeyey. Waxaa hadda fadhigaani maanta in adna lagu soo dhoweeyo, Jubbaland dhibka ka jirana adiga laguu sheego. Waxaa fadhigaan ay kala kulmeen saad iyo xumaan iyo walwal yay kala kulmeen xalayto, ayagoo shirkaana uu u ballansan yahay ay la kulmeen oo ay la soo tooseen. Taa ayadaa maxay tahay? Waxa annaga maantayto aanu ku roonayn waxay ahayd maamulka Kismaayo oo maamul aanan dhisanin ahaa buu ahaa waxa dadka xasuuqay, maal iyo nafna dhib u geystay. Dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed waa fiyoobaa oo waxaa weeyaan dhaqankooda iyo shacabkooda intaba waxaa ka dhexeeyey walaalnimo yaa ka dhexeeyey. Maantana halis waxaa loogu jiraa in maantayta dadkii shacabka ahaa dhibkii ka dhacay maamulkaas uu geystay, ayada oo sidaasoo kaleeto shacab Soomaaliyeed oo fara badan duurkaasi ayada baadiyaha dhib loogu yeelay, haddana mar labaad inay arrinta ayada ahayd cusboonaato oo dad Soomaaliyeed oo degan dagaankoodii iyo dalkoodii degan oo reer Sada ah xalay iyo ilaa shalayba qayladoodu ay socotay. Arrintaa ayada ahna waxaad arkaysaa maalin kastaa oo la joogo dhibka magaalada Kismaayo iyo dagaankeeda ka jiro, maamul la'aanta iyo dadkaasi maantayto ummadii baa horay u go'day in dadkii shacabka ah maantayta dhibaatadii ay gaartay oo xabad iyo buntuq iyo qori intaba lagu laayay. Dhibaatadaasna waxay keeni doontaa wax adiga xukunkaada dhibaato u keena oo shacabkii adiga mas-uulka aad ka ahayd maantayta dhibaato ay gaarto. Waxaan maqlaynaa dad Soomaali ah oo odhanahaya oo siyaasiyiin ah oo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay leh Gada ciidankaa laga soo celiyo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa taliyaha ciidanka guud weeye, waxaana uu u xil saaran yahay xuduuddii dalka Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed uu horeyna u fadhin jiray, haddana uu fadhiyo, inuu xoojiyo oo ilaaliyo dadka maalkooda iyo nafkooda. Intaa ayada ahna Madaxweyne Xasan Sheikh nin garanahaya weeye, waa dad dan leh oo ujeeddo siyaasadeed leh weeye. Madaxweynuhu hadalkii waxaan oga baxahayaa maantay dadka ummadda Soomaaliyeed ah oo gobolkan ugu weyn Jubbaland uu yahay, gobolkii dhexena dhexdaba uu ka baxsan yahay oo Jubbada Dhexe, magaaladii Kismaayana dhibkaasi uu ka jira shacabkeedii, wax maamul oo maanta kala ceshada ama sharci ahaan.
Ama nidaam ahaan ku fadhiyana aysan jirin, inaad arrintaas ayada ah sida ugu degdegsan wax aad bilowdo oo ugu horeeyo inaad hawshaas ayada ah inaad wax ka qabato. Intaasna waxaan oga baxayaa halkaas dadkii reer Kismaayo oo Soomaaliyeed iyo kuwii reer Sade oo xalay ilaa shalay intaba ay usoo hoyanaysay dadkooda dhiigooda xoololeyda ah oo baadiyaha degan, ayagana waa u tacsiyeynahayaa anoo afkiina ku hadlahayo iyo dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed oo meeshaas ay wax ku gaareen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.